Dadka badan waxay ka sheeganayaan af ur. Qofka haddii uu cadaysto, haddii uu boomaato marsado, haddii wax kale uu sameeyo, afkiis waa uraya. Afkan uraayo horta marka hore jeermis maa jiro qofka oo sabab u noqonaya inuu afka uro, mise waxaa weeyaan xanuun qofka ku dhaco, mise waa wax kale? Arrimaha noocaas dhammaan insha Allahu su'aalahaas oo dhan waxaan weydiinaynaa Doctor Axmed Baraf, isigaa noogu jawaabayo. Hadday tahay marka kugu horeysay oo kanaalka soo booqato, cajaladan ka faa'iideyso insha Allahu. Su'aalo badanne waa idiin wadnaa insha Allah. Su'aalaha ku saabsan afurka waxaa noogu jawaabayo Doctor Axmed.
Kugu horeyso, urka waxa uu ka imaanayo gudaha waay, waana bakteeriya inta badan caloosha ku dhacdo, sabab u noqonayso inuu afkan uro. Ama bomaato mari, ama caday raadso, ama buraash raadso, ama cadayga caadiga geedka ku cadayo, ama geed talaal ku cadayo, ama cadayga xididka raadi. Afka urkiisa waa bakteeriya gudaha ka imaato. Ma ahan waxa uraaya ciridka, ma ahan waxa uraaya ilkaha, ma ahan waxa uraayo carabka, ma ahan waxa uraayo afkan soko oo araggaaga iyo indhahaaga ay qabtaan. Ee urta waxay ka imaanaya gudaha, waana bakteeriyo gudaha ka soo baxda. Bakteeriyadaas marka waxyaabo badan uu qofka ka dhaxli karaa, waxyaabo badan qofka sabab u noqon karaan. Waxyaabahaas marka intaan u gudbin ka hor, waxaan rabaa inaan iftiimiyo ama aan kala ishkaal bixiyo. Waxna waxaa la dhahaa yiridka, waxna waxaa la dhahaa quuman oo labadan qanjir ku dhacaan, waxna waxaa la dhahaa barnaamijkan dentalka, ilkaha suuska gala iyo ciridkoo bukada iyo barnaamijkaas u kala duwan yahay. Marka haddii bakteeriyada aad su'aal iga weydiisay, bakteeriyada gudahii ka imaanaya, urkana waa ur gudaha ah, ayadoon gudaha laga xalininna banaankan caday walba iyo buraash walba waa ku daaleen.
Waayahay, maadaama uu yahay af urka wax gudaha ka imaado sidaa noo sheegtay, dadka in badanna ay ka sheeganayaan arrimaha af urka, runtii horta sidee loo qaadaa? Waxaan wax la qaada miyaa? Maxaa keeno qofka inuu afkiisa uro? Qofka raashin uu cunay miyaa? Ma micnihii cadigii miyaa dhib u keenay? Maxaa keeno?
Su'aal fiican waa. Afka inuu uro waxaa sabab u ah bariis kulula inta cuntay, boobsiis ah ku cuntay, biyo qabow baa ka dabageysay. Dhuunti maxaa wada maray?
Kuleel iyo qabow.
Calooshi maxaa wada tagay?
Kuleel iyo qabow.
Tubadii dhan oo cuntada maraysa maxaa wada maray?
Kuleel iyo qabow.
Maxaa samaysmay marka? Ay sidaa samaysmay, calooshi meelay ka neebsata ma lahan. Qofkii shaax kululuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Kafee kululuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Kubishiin kululuu cabay, biyo qabow ka daba cabay. Bariis kululuu cunay, biyo qabow ka daba cabay. Baasto kululuu cunay, biyo qabow ka daba cabay. Kuleelkii iyo qabowgii wada socdaa gudaha galeen, caloosha intay ku dhex neefsanay?
Banaankay u soo baxaysaa.
Kuleelkaas iyo qabowgaas wada socdaan calooshii hadday galaan, urtaas way imaaneen. For example, qofaa wuxuu kaa soo booqday meel gobol ah. Dadka gobolada ka imaadayna shaaxa hadduusan kululeen biyo waayay taagan yihiin, waa inay shaax kulul ku dhuftaan oo madaxa fura ay ku leeyihiin, waa sida ayaga dhahaan. Koobka shaaxa uu ku cabo haddii bartaas la dhigo, cunuga guriga ka dhashay oo garguuranayo oo ku imaado, waa laga ilaalina. Waxaa leeyahay koobkan wuu kulul yahay, cunuga ha laga ilaaliyo. Kuleelkaas wuu ku maqan yahay.
Qof jirkiisa ku jiraa.
Qof jirkiisa ku jiraa. Koobkii wuu qaacoyaa, shaaxii uu qaacayo inuu gudaha ugu jiraa qofkii cabay. Urta meeshaasay ka imaanay.
Waayahay, maadaama waxaa qofka uu asiga sabab u yahay uu yahay waxaan, ama raashin ha noqdo, ama shaahi ha noqdo, ama biyo kulul ha noqdo, ama wixii markaas lagu tilmaamay ha lagu tilmaamo uu yahay, ma jiraa tusaalo kale? Anigaa cadaysanayay, caday aan ku cadaysan jiray, cadigii aan ku cadaysan jiray ayaa qof kale ila isticmaalay. Qofkaasoo ila isticmaalay asiga aniga igama fasax qaadanin, laakiin cadayga wuu isticmaalay. Cadaygaas oo isticmaalay aniga sabab ma u noqon karaa inuu afkeygii uro?
Ha.
Sabab?
Cadayga la isticmaalayo geed waaye. Cadayga lagu cadaystay balqamkii iyo wasaqdii carabkii lagu hoolay, ilkii lagu nadiifiyey, wixii jiidjiidmayay iyo wixii wasaq carabka saarnaa iyo bakteeriyada ureysay oo gudaha kasoo baxday oo dhan lagu nadiifiyey, geed waaye. Marka hore qofka hadduu geed ku cadaysto, inuu seefgareeyo oo meel dhiga looma ogolo. Cadayga mar haddaa ku cadayato waa inaad tuurtaa, ama qaybta aad ku cadayto waa inaad ka jibisaa ugu yaraan. Subax walba waa inaad isticmaashaa caday cusub oo natural ah. Cadaygaa hore u isticmaashay waa inaad tuurtaa.
Laakiin dadka badanaa cadayga inta caadiga isticmaasho iyo inta oo isticmaasho buraashka, waxaa badan inta buraashka isticmaasho. Marka jeermiska waxa uu soo qabsanayaa miya cadayga caadiga ah? Dadka buraashka isticmaalaan arrintaa ma qabanaysa miya?
Su-aal fiican waaye. Buraashka in la isticmaalo waa mamnuucba. 99% dadka dunida ku nool way isticmaalaan, waxayna ka qaadaan cudurkan la leeyahay kaankarada. Oo buraashkaas mar walbo ilkaha ku cadaysato wax ka mid aha kugu tagaayo, mar walbo ilkaha ku cadaysato wuu dhammaanaa. Sababta oo u dhammaanaya iyo meesha uu ku dhammaanayan waa afkaagii, ilkahaagii iyo bakteeriyadiisii iyo nadaafadda ilkaha uu nadiifinaya. Nadaafadaas ilkaha uu nadiifinaya haddii uu ku dhammaaday buraashkaas oo caagga ka samaysan, caaggaas haddii maalinba 1% ay gudaha kuu gasho, marka dambe 100% wuxuu iskugu tagaa calooshaada, wuxuuna sababaa inaad ka dhaxasho xanuunkaas kaankarada. Buraashka in la isticmaalo mamnuuc waaye, caafimaad ahaana maba fiicnaba. Kow, geedka in la isticmaalana waa sunno, sunnooyinka nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, oo nebigu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi. 10 fawaa'id uu leeyahay siwaaga caadiga ah inuu qofku ku cadaydo. Waxaa ka mid ahayd inuu afka carfiyo, afka daahiriyo, Ilaahayna uu raaligareeyo subxaana wa tacaala. Cadaygaas geedka qofka inuu ku cadaydaa la sunneeyaa, cadayga xididka qofka inuu ku cadaystaa la sunneeyaa. Asigaa waxaa lagu dhahay markaa ku cadayato meel ha dhiganine, bliis afka hore ka jar ama iska tuuro, beri mid cusub isticmaal.
Laakiin maadaama hadda noo sheegtay in uu cadayga burushka xanuun laga qaado, walaalo badanna aysan ogeyn, waayahay, boomaatadana waxa dheh bal.
Boomaatadana mamnuuc waaye, waa la mamnuucayo. Waxaan u maleynayaa haddii hadda page-kayga aa ku xiran tahay ama aa aragtay ama aa daawatay dhowr video aan kasoo sameeyey, midna aa uga hadlayay macjuunkaas oo lagu cadayanayo in laga sameeyo lafaha xayawaanada bahaayimka duurka ku dhinto, noocay rabaan ha ahaadaan, lafahooda in laisku keeno, warshad la geliyo, powder laga dhigo, saas chemical lagu daro, laga sameeyo macjuunkaas ilkaha nadiifinayo. Second, buraashkana horaa uga hadlay oo adiga markhaati ka ahaayo aan video ka sameynay, asigana waxaa laga qaadaa kaankartaasaa laga qaadaa. Labadaba mamnuuc waaye. Waxa faa'iidada leh, daawada ah, cadayga qoyan inaad ku cadayato, dhacaankiisa iyo qoyaankiisana daawo uu ku yahay inta kugu tagto, nadaafadda ilkahana oo kaalin xoogan ka qaadanayo. Haddii laga hadlo sunno ahaanna, waxaaba sunno eh qofka inuu salaad walba weyse qaadanayo inuu cadaydo. Qofka salaad walba cadayda marka ilkiisana wasakh ma ku harayso, carabkiisana wasakh ma ku haraayo, ilkiisana awooday yeelanayaan, araggiisa nadiifuu noqonaa kulamaa cadayga ilkaha uu ku celceliyo.
Waayahay, horta waxaan ka baxnay mowduucii aan u fadhinay. Taana waa faa'iida dadka u faa'iideyneyna oo cadayga oo markaasi burushka ah iyo isticmaalka boomaatadaba waxaan ogaanay waxyaabaha ay leeyihiin, laakiin mowduucaan u fadhinay maahan. Waayahay, maadaama oo laga qaado sida aan noo sheegtay laba qodob, qodobka horena aa dhahday qofku waa inuu afkiisii ay ku dhacaan ashyaa kulul iyo ashyaa qabow, ama wax kulul iyo ama wax qabow, ama raashin ha noqdaan ama biyo ha noqdaan ama shaahi ha noqdaan. Marka labaadna in laga qaado cadayga oo wadar ahaan loo wada isticmaalo waa ari labaad. Ma jiraa wax kale oo laga qaado oo saddexaad kale ma jiraa?
Ha. For example, 3 saac ama 9-ka fiidnimo oo habeenkii ah, qofku wuxuu cabay shaah cadeyse. Shaaxa cadeyska wuxuu leeyahay, saa wada ognahay, macaan, sokor uu leeyahay, laba caanaa ku jiro, saddex caleena ku jirto oo karsan ama kiimika leh. Oo markuu cabo qofkii shaaxaas cadeyska ah aan cadayanin, asoon cadayanin seexday, caawa qofkan wuu hurdooyaa, laakiin waxbaa sii jiidmaayo, gudaha sii galaayo.
Shalay kuleelka markuu ku cabay, xuubkan jilicsan oo afka ilaa iyo dhuunta saaran wuu laqay. Urka intuu ka imaaday xuubkiisii, ciridkiisii, wixii gudaha ku jiray balqamka dhan kuleelkiyaa qaatay, guduhu tagay. Haddana wuxuu sameeyey shaah cadays oo cabay, cadayskiioo macaane, sokortiioo macaane, shaaxiyo caleen leh, wixiioo jiidjiidmaayo afka ku jiro oo ku seexday, asoon ka cadayanin, biyo badanna ka daba cabin, carabkiina hoolin, nadaafadda ilkahana aan kaalin ka qaadanin oo seexday. Jiifkii uu jiiftay iyo cadaygii uusan cadayanin wuu ka qaadi karaa. Wuxuu kaloo ka qaadi karaa shukulaatada, xalwiyaadka, waxyaaba macmacaanka ee aan cayow ilkahana ka dhex bixaynin, goosahana aan ka dhex bixaynin, carabkana aana ka zuuleynin, ayagana wuu ka qaadi karaa. Maxaa yeele macmacaankaasoo kale waxaa la qofka markuu xifdigiisa iyo memorigiisa uu liito, miisaankiisana oo low yahay, oo inuu isticmaalo subxi alsaydi si xifdiga iyo memoriga iyo waxbarashada iyo nashaadada iyo firfircooni oo ugu helo. Laakiin hadduu habeenkii isticmaalo kawar, shay walba wuxuu leeyahay position saxan oo loogu talagalay. Waxaana ku qurux badan shay walba in lagu raadiyo positionka saxan oo loogu talagalay.
Waayahay, waxaan wada og aan noo sheegtay saddex qodob. Qodobka koowaad oo horaan usoo sheegay iyo kan labaad oo waxaa weeyaan ayadana hore ugu soo sheegay, kan saddexaad oo hadda in waxyaabaha xalawiyaadka ama macmacaanka laga qaado, in habeenkii caanaha la isticmaalo ama drinkiga biyaha la isticmaalo laga qaado. Waayahay, waxaan ogaanay saddex arrin oo waaweyn oo laga qaado af urka. Maadaama rag iyo dumar isugu jiraan dadka baahida ka cabanayaan oo ah waxyaabahan markaas waxa weeyaan af urka oo kale, maadaama ay jiraan rag iyo dumar oo ka cabanayaan af urka, ma jiraa daawo loogu takhalusi karo af urkaas si ay dadka u helaan af carfaayo iyo neef carfayso?
Dabcan haa, waxna waa micnaha daawo saxe, waxna waa wax kaalmaati. Kaalmaatiga haddaan usoo laabto, waxyaabaha afka carfiya waxaa ka mid eh dhagayaraha, waxyaabaha afka carfiya waxaa ka mid eh qarfaha, waxyaabaha afka carfiya waxaa ka mid eh filfisha, waxyaabaha afka carfiya waxaa ka mid eh miraha xabad soodada, waxyaabaha afka carfiya waxaa ka mid eh shaahigan ay leeyihiin zactarka oo Carabta isticmaalaan oo caleenta carfeysa ka samaysan. Waxyaabahaasoo dhan afkaa lagu carfiyaa. Ama haddii laga hadlaayo maxaa daawo u ah oo loo isticmaalaa afkaas uraayo kaa ciribtiraayo urkaas, waa dawooyin afar shay ka kooban: mid lagu cadaydo bowdhare, mid shaac lagu darsado bowdhare, mid caano lagu darsado bowdhare iyo mid malab ku qasan. Afartaas shay ah waxaa loo isticmaalaa afka uraayo, ciridka dhiigaayo, suuska iyo madmadowga ilkaha soo galay, ilkaha baaba'ay, ciridka qodmaayo, balqamka iyo dhinacyada bararka soo galay, dhacaankii qoyaanka afka ka socdo. Qofka hadduu hadda cadaysto oo baxo xer kadib carabkiisa toxobta caddaanta wasaqda soo fuuleyso, afkaasoo wax uraay ay ka soo baxayaan, qofkii uu bulshada ka dhex baxay markuu dhaho kale wax caddaan ay jijiidma ay ka imaanayaan, markuu dhaho kale wax yaroo bariis camal oo ur badan ay ka soo go'ayaan. Intaasoo calaamadood waxaa laga dhaxlaa ama waxaa sababo in uu barnaamijkaas ka tanaasulo kuleelka iyo qabowga, dawooyinkaas saxdana uu qaato, kuleel iyo qabowna uu iska ilaaliyo.
Waayahay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Su-aasha waxaa noogu jawaabtay si sax ah. Maanta waxaa ogaanay ama qofkii ka sheeganaya arrinkaas ama gabadhii ka sheeganaysa ama wiilkii ka sheeganaya, awalan inuu ka tanaasulo waxyaabaha kuleelka iyo qabowga, iyo habeenkii markuu sii seexanayana uu iska dhaafo waxyaabaha uu isticmaalayo. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay daawooyin in markaas waxa weeyaan aan noo tilmaamtay oo boodhar ah. Ma jira daawo caam ah oo la wada fahmi karo, dadka wada fahmi karaan, kaasi oo qofka sabab u noqonayo inuu kaga takhaluso afkiisa urayo?
Waxa aan tilmaamay, macalin, caam waaye. Dhagayara hadda caam waaye, dowlad uusan hadda oolin ma lahan.
Yani see loo isticmaalaa dhagayara?
Asal ahaankiisa hadda dowlad haddii maanta suuqeeda laga raadiyo laga soo weynayo ma lahan dhagayaraha. Adi afar geeda ugu muhiimsan. Dhagayaraha kow dheh.
Kow.
Qarfaha laba dheh.
Labo.
Baalkan la leeyahay zactarka.
Zactarka.
Iyo miraha xabadsoodada. Afartaas miro qofki inuu isku keeno, bowdhar uu ka shiito, fariisuul oo ka qaado, bakiir dhalo uu ku shubo, qaando malab uu ku qasto, subax walba uu cabo.
Waa dhaqmay bakteeriyadaas, korkaasna waa baaba'aa, ciridkana positionkiisa kusoo laabana. Caam waay, meel walba qofka uu joogana wuu heli karaa malab, meel walba qofka uu joogo wuu heli karaa dhagayare, meel walba qofka uu joogo wuu heli karaa xabad soodo, meel walba qofka uu joogo wuu heli karaa zactarka, meel walba qofka uu joogana wuu heli karaa qarfaha. Afartii geedoo bowdhar oo isku keensaday, ama ayagoo bowdhar oo soo iibsaday, ama ayagoo miro soo iibsaday, uu isku shiitay, fariisuuloo ka qaada, bakeeri ku shubay, qaando malab oo ku qastay, wuu cabis wax walbo. Haddii uu cabo, balqamkaas iyo waxaas jiijid maayo, urkaas iyo bakteeriyadaas ilaa ay gudaha quumankaas bararsan, okay uu ka naqanaa insha Allah.
Aad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayra jazaa. Maadaama horta oo aa noo soo koobtay saddex geedna aa noo tilmaamtay.
Afar leh.
Afar geed aa noo tilmaamtay, nacam, insha Allah. Maadaama marka uu sidaa ay xaaladdu ay tahay, cadayga caadiga ah isticmaalkeeda fara badan isagana ma ka qayb qaadan karaa? Sida shan ma looga dhigi karaa, mise kuwaas loo isticmaalaa, cadaygana bayna bayno ka dhigaa?
Su-aal fiican waaye. Waxna daawo waaye, waxna talo waaye. Cadayga salaad walba in la cadaysto oo cadaygii iyo weysadii ay wada socdaan sunno waaye. Bal bacda riwaayaad waxaa soo aruurtay qofka markuu safka hore taga xataa cadayga ilkaha inuu mariyo, ilaa ilaah hor istaagoyaa, ilaah inuu la hor istaago af carfaayo. Cadayga marka wuxuu soo gali karaa barnaamijka talooyinka soo gali karaa, sida qofka bulshada ka dhex baxay, afkiisa uu uraayo, shaki qabo, isla hadlay, si psychology ahaana gudaha uqdad ka qabo, afkaaga wuu uraa, bulshada ma dhexgeli kartid, ilkahaaga wasaq waaye, bulshada ma dhexgeli kartid, carabkii wax wasaqaa saaran, tuxob iyo wax jiidjiid maayo, balqam wax yaroo caddaana gudaha kasoo go'aayo, wasaqaa leeda qofka isdhahay. Cadayga tala ahaan waaye, laakiin markii daawo laga hadlaayo waa afartaas shay.
Aad u mahadsan tahay, runtii waa noo soo koobtay, si fiicanna waa noogu bayaanisay ani iyo walaalaha dhammaan intana wada daawanayso. Dhammaan kaaga mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ku barakeeyo insha Allahu. Waqtigaaga qiimaha badan waa noo hurtay iyo cilmigii aad markaasi baratay oo aad markaasi noo sheegtay, Ilaahayna ha nagu anfaco. Kula dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa mudan.